Sida Somaliland aqoonsiga looga burburiyo. Abow abow, areerku munaafaqsanaa, areerku munaafaqsanaayey, munaafaqsanaa. Yaa dhegeyso, dhegeyso. Bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma najinaa.
Adduunka waxaad ka soo
Dhegeys, dhegeys.
Somaliland Ethiopia Airline oo baasuuka lagu dhuftaa ku filan.
Haye.
Nothing. Finish.
Finish.
Ethiopia Airline waxaa la waayi doonaa cid duusha. Marka halkaas ayta la wada fadhiisto ayaa waxa weeyaan qamadida la wada cuni doonaa. War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo
Marka siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilandan dhanba madaxa lagu dhufto.
ku soconaa ku socon.
Cadaanka meelahan iska marmaraya maaragti oo leh Somaliland is peace oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa diluun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranayaa. Sida maaragtay fail state Soomaaliya 100 askari la daba dhigaya. Haye.
Sida fail state Soomaaliya 100 askari la daba dhigaya. Bal u fiirso waxa lagula rabo. Maxaad ka tiri marka? Maxaa kaaga yaala? Reexa marka saanay u hadlaayaane. Ha ha, reexa marka iyo Puntland saanay u hadlaysaa. Waxay leeyihiin sida Somaliland loo aqoonsan waa in ayada gudaheeda inta la tagaa dadka laga soo afduubtaa ama dadka lagu dhex dilaa. Waxaa la leeyahay marka waddankii nabad maaha, yaa dilay lama yaqaano. Ha, waa inaan saas ku samaynaa ay leeyihiin, because maba dhiifoona, maba oga, nabad iyo biisa iska haystaan, waxay ogyihiinba ma jirtay dheheen. Ha, marka waa inaan maaragtay caddaanka dhex warwareegaya dilnaa ay leeyihiin. Bal fiirso waxay ku sheekeynaya, dhegeyso. Waa gabar iyo wiil isu walaala hada taleefon baa i wareeriyey, taleefon badan yaa walaa, taleefon ay wareeriyey, maxaa sameeyaa? Foona way hurdaan, fiirso.
Haye.
Mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto. Cadaanka meelahan iska marmaraya maaragti oo leh Somaliland is peace oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa diluun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranaya. Sida maaragtay fail state Soomaaliya 100 askari la daba dhigaya. Haye. Adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay marka? Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay Hargeyso inta lasoo tago hal mar baa lagu soo duminaya? Amnigaa laga tirtiraya walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanayaa dib jir ka shaqaysta. Islaan yar inay meesha fadhiisato waa ku adeeg ku shaqaysato, nabad baa loo diidaya. Burcad baa la samaynaya, ilo meereysaa la gelaya. Kan markii la hagaajiyo daba kalaa loo tagaya, la gubaya. Maxaa iga gala? Maanaa dhistay mise lacag baa iga jira? Maxaa iga galay amniga?
Somaliland Ethiopia Airline oo baasuuka lagu dhuftaa ku filan. Nothing. Finish. Ethiopia Airline waxaa la waayi doonaa cid duusha marka. Halkaas inta la wada fadhiisto ayaa waxa weeyaan qamadida la wada cuni doonaa. War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo.
Siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto.
Ku soco inaad ku soco.
Cadaanka meelahan iska marmaraya maaragti oo leh Somaliland is peace oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa diluun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranaya. Sida maaragtay fail state Soomaaliya 100 askari la daba dhigaya. Haye. Adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay marka? Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay Hargeyso inta lasoo tago hal mar baa lagu soo duminaya? Amnigaa laga tirtirayaa walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanaya.
Waxay tiri marka Hargeysa, dhegeyso, Hargeysa waxay tiri annaga intaan ku duulno ma duminayno because awoodooda ma lihin. Haddaan ku duulno waa iska kaya celinayaan, laakiin gudaheedii baan problem ka samayn karnaa. Warka mida dhacay ya, warka mida dhacay, Hargeysa gudaheedii baan wax ka samayn karnaa oo burburi karnaa ay leeyihin, oo dadkaas siyaasiyiinta ah ee waddanka yimid ayaynu afduuban karnaa. Kow, dadka siyaasiyiinta ah ee waddanka jooga ee maraya nabadda iyo biiska ku maraya oo dhan aan dili karnaa, nabaddii baan ka xumayn karnaa, nabaddii baan gudaheedii ka xumayn karnaa ay leeyihin. Inaan ku duulno maba rabno. Waxa saa u hadlaaya waa gabar.
Gabadha miyaad garanaysaa, Kuwiine?
Maya inaadeer.
Waa reer Shaqi Saxaaq kilib kale. Ma fahantay?
Yaa Sheekh Isxaaq maahane.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reeraan laba reeroon hadli jirin ma ii sheegi kartaa Isaaq laba reeroon ka hadlin baraha bulshada?
Ya.
Laba reeroo Isaaq aan ka hadlin oon baraha bulshada hadalkooga laga aqoonin oo la odhan jiray maasha Allah, inti kalaa waalatee, labadaasaa fayow.
Hee, kuwa waa kuwaas?
Labadaa reer ma kala taqaanaa?
Arab.
Arab way nala midi, Arab soo kona isagoo waalan TikTok inala joogo.
Hee, labada reere kale waa kuwe marka? Waa
Waa Ayuub iyo Toljecle.
Ilaa ku fiicnaayeen.
Dhalinyaro waxaa dhacday mataqaanaa maalin dhaweytana waxaa dhacday mataqaanaa, Kuwiine?
Hee.
Yaro Arababa social mediaha video soo dhigtay iyagoo hanjabaya oo indhaha waa ku yidhi guduud ka dhigtay oo waxaa ku yidhi hanjabayay soo fadhiisteen moogtay.
Haye. Haye.
Cabdiraxmaan Ciroy haddaad sida ugu dhaqsaha badan laba yidhaahdeen waxaanu xaq u leenahay xubnaha, waxaa ku yidhi yeeli mayna, taas baa la dhahay moogtay.
Waa arkaya cunug xunoo jareer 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 u eg waa arkaya.
Cunug keliya bay ahaa, way badnaayeen, dhowr wiil bay ahaayeen oo clips ka soo duubay, dhalinyaro badan bay ahaayeen.
Haye.
Horta hanjabaadii halka Arab ay la soo istaageen ugama daranoo dee maanta Xilkii waxaa kunugu sarreeyay baa loo magacaabay ciidanka moogta halkii Nuux Taani nin arabaa ina yaroo dhalinyaro arabaa loo dhiibay.
War hanjabaad laguma siinine, xilkii in la bedelo waa la rabitaan horta.
Aamuso, hanjabaad bay ku heleen iyagu xilkii hanjabaad baa la isku siinayaa.
Walaa hanjabaad kuma helin inaadeer, anu taas ma aaminsanin. Walaa ma aaminsanin. Ninkaan.
Waxaan leeyahay dhalinyarada Ayuubna, dhalinyarada Ayuubee hanjabtayna ee halkaasay baashu ka gaadhay, diyaaradda kacaysaanu wax dabada kaga xidhaynaa bac, markaas hawada ku odhanaysaa laba caddaan oo meel marayaanu luuqa u gelaynaa buf buf.
Ah.
Waxaan leeyahay bal dhalinyaradana waxaa sugaya iyagana bal xil in loo soo magacaabo. Dhalinyaradaana xil in loo soo magacaabaan sugaya iyagana insha Allah, ma fahanti? Marka meesha waa la iskala jarayaa, waxaa la leeyahay nin walowma afkaaga ayaa kuu haya xilka, afkaaga yuu ku ciilin weeyaan.
Haye.
Marka inaad iraha la yaabin, dhalinyaradu inagama fogay, waa dhalinyaradeenniyo waxaan ku idhi weliba qurba jooge isay walaaye.
Qurba joog maaha, qurba joog maahane waxaan naa qarax ka sheekeynaysa waaye, maxaa kugu dhaca?
Walaa waa qurba joog oo qurba joogtiba qaar gaangisa baa jire meel ahayn.
Maxaa inaan isaaq lahayn oo malayna waxaan.
Qaar waxaa jirta saaxiib aan bahalays ahayn inaadeen ma garata.
Saara, Saara, qalaji musqusha kudha istaag.
Kuwiinayma maanta aad aragtay kiliibka baryahanba u wareegaya maalmahanba.
Inaadeer maxay tahay waxaan laakiin saan maxay tahay?
Ha walaahi qof kastoo arkaa kilibka wuu ka naxayaa, yacni shoog
Ma shooge?
waa shookay nagu cusub, ceeb weeyaan waxaas oo kale.
May, waa ceeb inaadeer. Maxaan ka yee yaa waxay sug.
Ceeb weeyaan wadankaaga cadowga, wadankayga cadow ku noqonaya xil la'aan dartiisa ah. Subxaan Allah
Ayuub asagaaba xil haysan jiray weligiisba muuse arkin be.
Walaa wala siin jiraa la yidhi walaalo. Xil waa loo magacaabi jiray, dee xilkaa xilal ka badan bay raadinayaan. Dad gaas dhagoolayaalo baa jiro intaas ay dhegtooda hadday ku dhacdo ku dhaqaaqayee dalka inaga waalina dheh. Qof xil la siiyey meel ku geyn maayo, mushaharadiisana la cuni maysaane. Qof meel la geeyey muxuu kuu tarayaa? Mushahaarun baa la siinaya, isagaa shaqaysanaya, reerkiisa u shaqaysanaya iyo naftiisa. Reer hebel baa kursigaa la siiyey, intaas weeyaan bis, waa magacaa yar. Nin reer hebela baa halkaa ku fadhiya. Muudka.
Ayaa waxa weeyaan Qamadiga waa la wada cuni doonaa.
Waa Sanaag voice waay, fiiri Sanaag. Dhegeyso.
War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo
Marka siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilandan dhanba madaxa lagu dhufto.
ku soco inaad ku soco.
Waa gabadha reer Xamar, waa afka reer Xamarkay ku hadlaysaa.
Waa Ayuub, waa la garanaya walaal dhalinyaradan, waa Ayuub, waa reerka Ayuub la dhaa weeyaan.
Meelahan iska marmaraya maaragti oo leh Somaliland is peace oo meelaha warwareegaya hal xabo nafta dilba.
Maada hadalkaas ah Ayuub ah.
Dee qasab maaha inay wadanka ku koran.
Maba aqaani hadalkaasi hadduu Ayuub noqdo inaadeer hadalkaasi.
Eeg ee qaali ee iminka adiga lahjadaada waa qasab.
Gabadhan gabar reer Xamar ay hadal eg tahay. Ama waa Daaroodka ama waa nay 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 naajadayda kuma xirna inaadeer.
Dee lahjada kuma xirna qofka meesha ku koro.
No, gabadhaani ama waa gabar Daarood ama waa gabar Hawiye. Anaa ku dhahay. Wallahi inaysan Ayuub ahayn.
Dee kolley haddaad ila murmaysa walaal ma ogi, laakiin dhalinyarada waa dhalinyaro la garanayo, Ayuuba weeyaan, ma fahamte?
Haye Ayuub oo axsaan u hadlaysaa.
Haa, waa la garanaya walaal, waa caan hablaha qolalka Somalilanday duulin jireen oy kaga weliba ictiraafka iyo qoladan Twitterka iyo waxa wax ka duulisay ahaayeen, ma fahantay?
Weligay ma arkin, weligay ma arkin. Maxaa de maxaa keenay?
Anu afkaan anigu afka u malay maayo Isaaq inuu Isaaq maa weligiis ku si kastay u hanjabaan, Isaaq si kastay u hanjabaan, ay dhahaan dagaala u ridaynaa, weligood arrinkan kuma hadlinna.
Waxaas xilalkan la qaybsanaya ka xanaaq.
Anu arrinkan u malay maayo gabdhahan inay yihiin.
Waa waa run, arrinkani waa arrin ceeb.
Walaalayaal, haddaad ogtihiin bal soo fuula, haddaad la qabtiin gabadha, anuu ma qabee.
Arrinkani waa arrin laga naxo, maaha arrin fiican ay ku hadleen, waa arrin ceeb inagu ama fiicna waxaan oo kale in lagu hadlo, laakiin walaal dhalinyaro waa dhalinyaro Isaaqa weliya waya walaalo, maaha cid kale kuma jirto.
War bal soo qabsada. Haye.
Xilalkan la qaybiyey unbaana ka xanaajiyey oo ay ka xanaaqsan yihiin, ma fahanti? Ee xanaaqii markay
Xilkii weligoodba aniga weligayba ma arkin xil oo Ayuub loo magacaabee.
xilalkan markaa laga xanaaqsan yahay, cid waliba waa tan xanaaqsanee, nin walba meel derbiga madaxa ugu garaacaya laakiin
Oo bal soo qabto, bal la qabtiin waxaan intaad la qabtiin bal soo qabta, soo qabsada. Anigu malay maayo arrinkan inuu Ayuub ku soo arooray.
Mhm.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adu ma la qabtaa, Hidaayoy?
May walaa, lama qabo, waayo maaha luuqadeenu sidaas maaha.
Luuqadeeni maaha.
Maaha.
Gabadhaani gabar waxa waaye waxay ku hadlaysaa weliba afka Daaroodkay ku hadlaysaa, Sanaag Sanaagay u eg tahay.
Ah, may maaha.
Ayagoo doodayaan kuu shidi doonaa Somaliland ay u doodayso codkeeda inantan
Oo walaalo, mid baan idiin sheegayaa.
Haa, laakiin waa laga doodi karaa qolka, waa laga doodi karaaye laakiin
Waxaa jira dad badan oo xataa inaga iska keen dhiga baa jira.
haa.
Walaal iska dhigid maaha, ani waxaanan hubin ma sheegayo kuwiinay, anaa kuu ballan qaadaya inantan iyadoo Somaliland u doodaysa anaa kuu shidi doono qolkana, maxay ahayd, kaaga shidi doono insha Allah, ku soco.
Marka wiil iyo haddii kaleba.
Maaha qofkani qof aan la garan.
Marka ma yacni ma aqoon baad u leedahay? Waa qof ha toos u garanaysaa.
Dhalinyarada meesha ka sheekanaysa waa dhalinyaro Isaaqa, maaha ajaanib, maaha Soomaali kale, waa inaga weeyaan walaalo.
Hadda xagee waayo luuqadan ka keeneen?
Dee luuqadda mooyaan, luuqadda waa qurba joogde, waa say walaahida qurbaha ku kortay weeyaan.
Walaalanba qurbahan ku koro, waa ka afkaygu isma bedelin.
Adigu qurba kuma korine, kuma korine.
Wallaahi qurbahan joogaa. Waa aan waqti fog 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 weliba joogaa.
Bal gabadha hadalkeeda si fiican u fiirsada, gabadha hadalkeeda.
Mana isbedelin.
Mise jir baa miyaad ku dhalatay walaal mise
Waxa weeyaan qamadiga waa la wada cuni doonaa.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo
Marka siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilandan dhanba madaxa lagu dhufto.
ku soco inaad ku soco.
Cadaanka meelahan iska marmaraya ma aragti oo leh Somaliland is peace oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa diluun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la
Naagtan horaan u dhageystay
Tan xitaa in la xiray xitaa waajib ku tahay tan.
dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranaya, sida ma aragtay fail state Soomaaliya 100 askari la daba
La oranaya ma inagaan dhahnaba?
Fiiri midda labaad, dhegeyso, la oranaya, fiiri hadalkeeda gabadh, fiiri.
Ma nidhaahno.
Waxay kaloo leedahay, waxay kaloo gabadhaasi leedahay, annaga maa dabaqyada dhisanay, ma annaga iskale dalka? Fiiri, hadday gabadhaan Isaaq tahay saas uma hadasheen.
Haa, may walaal, maaha maaha.
Dhegeyso.
Haye, adduunka waxaad ka soo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay marka? Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay
Adduunka waxaad ka soo dhaadhicinaysay maxaad u malaysaa? Dhegeyso, adduunka waxaad ka soo dhaadhicinaysay nabadii biisaa dhahay, marka maxaad u malaysaa saan ka dhigana?
May, waan dhegaystay, meel kale aan ka dhegaystay, maaha naagtani naag u dhalatay maaha.
Fiiriyay leedahay, gabadhaan reer Xamar waaye. Dhegeyso.
Hargeyso inta la soo tago hal mar baa lagu soo duminaya. Amnigaa laga tirtiraya walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanayaa dibjir ka shaqaysta. Islaan yar inay meesha fadhiisato ku shaqaysata nabad baa loo diidaya.
Arag arligaa laga tirtirayaa, soo oran kara qof isaaqi.
Burcad baa la samaynayaa, ila meeraysaa la gelayaa. Kan markii la hagaajiyo daba kalaa loo tagayaa, la gubaya. Maxaa iga gala? Maanaa dhist mise lacag baa iga jira?
Maadhis lacagaa iga jirta.
Wakaas maya, waan haraan u dhegaystay, maaha inaga walaalo, maaha.
Maxaa iga gala?
Ereygaas waxaa dhihi kara maxaa iga galay waa reer Xamar.
Maxaa iga galay? Qof ma odhan karo qof isaaqi.
Ani maxaa iga galay, reer Xamarkaa yaqaana ereygaas.
Iyo dhaadana ma karaan, dhaadana inaku dha baynu dhahnaa, laakiin iyaku ma karaan.
Haa.
Oran bay dhahaan, inakuna odhanayaa baynu dhahnaa.
Maya, maya, anigu u malay maayo.
Waan idin salaamay. Iska waraynaadeen.
Wacalaykum salaam.
Somaliland Ethiopia Airline, Somaliland Ethiopia Airline.
Wallaahi waa ka qaracmay ereygan.
Maya, qof maba odhan karo qof dalkii u adu maad odhan kartaa dalkaygii ha la burburiyo, waxa loo adeegsado, ha la diido?
Maya, si kastaan u xanaaqsana ma dhahaye.
Ma odhan karo.
Waar Habar Jeclo maanta xanaaqsanaydaan dhihin waxaas.
War taliyihii ciidanka Arab baa la siiyey. Horta Arab waan u hambalyeynaynaa. Hambalyaan leenahay.
Taliya ciidanka Arabaa laga dhiga, haa.
Anagu dekedaan sugaynaa, dekeda.
Yaa waadi?
Yaa.
Adiga yaa tahay marka?
Habar Awal baana.
Dekada sugays waa maxay?
Dekeda ciddii loo magacaabayay dee.
Dekada ma laga qaado ninkii?
Lama qaadin de weli, laakiin de way socotaa soo maa? Oo dowladii hore waxaa ilaa way isbedelayaan, wax fara badan baa isbedelayay, halkii lama taagnaanayay.
Dekada Habar Jeclaa ma Habar Yoonisu magacaabaya, wax kala sugaysa adu.
Wallahi ka tahay, waa tii laiskugu dhamaanayayba taas.
Maxaa?
Annaga maxaa shar, annagu horta waa xilalkan nusiya xataa maba rabnaba, laakiin dekada no, qof kale uma ogolin. Aan Subeer Awal ma dhaafi karto taas.
Walaalo, waan idin salaamayaa, laakiin biliis waxaan ka codsan lahaa reer Sheekh Isxaaqow, intii waad aragtaan meel walba hareeraha laynagaga dhegsan yahay. Anuu dadka qolalka soo koran maha, weligay caawaan soo koray. Walaal, noqdo qof dad isku duuban, dad meel u wada jeeda oo cadowga un ku wada jeeda, say iyagu way noogu jeedaan. Laakiin haddaynu reer hebel iyo reer hebel iyo kan iyo kan ma isu wada jiidano, wallaahi wax fiican maaha. Wixii ina soo maray qof walooba xasuusnow, halkaynu ka nimi qof walooba xasuusnow, dalkeennu halkuu u socdo xasuusnow. Wax yaroo xil yaroo qof
Shalay toolaa maxaa loo xasuusan waayay shalay markii buuraa la fuulayay?
Walaaluhu horta maahi kuwaa buuraa fuulayna maahi, ma garatay? Hadday fuleenna waa dad caqli daran, dadku isku caqli maaha. Marka haddaynu mid buur fuulay aynu ku dayanno, dee xaggaynu u soconaa? Markaa anigu waxaan garanayaa anigoo yar iyadoon qofna la dhaafin, hadduu oon loo kala abtirin oo caruurta la dilay, anoo 7 jir adii laygu xukumo lay dili gaadhay ay dhaadhki markii la qaxayay, aniga ugu xalaaliyo wixii nala socday inta la qabtay oo safna la geliyey, laakiin haddana Ilaahay baa naga badbaadiyey oo qof bay garteen oo qofkiiba ayay ku nagu aan ku badbaadinay. Marka waxaa soo xasuusta, waxaan garanayaa xaafadayada iyadoo nin lagu xidhay oo la diidayn lahaa, soo intay ku dileen ay dadka macnihi iyagoo raba inay dadku ciil ka qaadaan uu iska laalaado un ninkaas oo la diiday in la aaso. Markaa garta halkaynu ka nimi inaga daaya qabyaaladda. Walaahi an waan ka calool xanuudaa markaan arko Isaaqoo saa isu wada cunaya iyo meeshaynu ka nimi.
Wakaalada biyaha iyo maareeyahaba waa laydinka qaadayaa, Habara Waley. Labadaa xil sii diyaariya.
Ha iska daaya Habara wala.
Wallaahi Cira markaas anagu mucaarad baan nahay kow, wuxuuna siiyey, wuxuu xilna siiyey danka milyan, mucaarad baan nahay,
Sii diyaariya Habara Waley.
Iska daaya.
Laakiin labadaas waa ta lagu dhimanayaan.
Anigu intaasaan idinkula talinayaa.
Waxaa la doonayaa deegaankaagii in lagugu maamulo oo dad kale gacanta loo geliyo, ma fahantay?
Wallahi inaan lanagu maamulayn annaga. Annaga waxaan siyaasadda inaan naqaano ma ogaba reerkan, ana iyaga ka siyaasisanahay.
Marka waxaad la socotaa in laga Yaa,
Waan idin salaamayaa in adeer.
Aan kaa qaadnay, soo dhawo.
Haddii deegaan la isku maamulayo, adeer macan, maxaa la dhahdaa, reero badan baa deegaanadooda lagu maamuli lahaa oo lala degi lahaa.
Waa imika labada xil ee la quudaya waa labadaa xil, waxa weeyaan maareeyaha iyo ninka wakaalada biyaha fadhiya. Labadaa xil baa imika la
Wakaalada biyaha soo tii la magacaabay inaadeen, wakaalada biyaha kalaa jirtaa.
Miyaa la magacaabay? Weli lama magacaabine.
Wallah, soo tii Gadabuursi loo dhiibay.
Ilaahay ka cabso.
Oo saas anuga ogaa.
Walaal maan maqline.
Wakaalada biyaha ninkii malaha haystun baa lagu celiyey dee.
Wakaalada biyaha.
Wakaalada biyaha xitaa.
Wakaalada biyaha iyo
Hadda maalin dhaweyd nin madoobo soo sawirayay ayaa haystay, yuu ahaa ninkaas?
Waa kii hore u haystay Waa isaga.
Asagii uun dee, kii wejiga dhuubna.
Yuu yaa asaga kaasi?
De waa Bahgoba, waa deegaanka dadka iska leh, reer kale.
Haa.
Haa.
Marka madaxweynuhu dee hadda xilbuba ku waashay, xilbu ku waashay, xilka xilku waa waalayay, ninka waa waalayay, xilku ku waalayay.
Anagu dekadaan sugaynaa, dekada. Wax kale, wixii kale oo dhan big deal maaha anaga, laakiin deegaanadayada lanaguma maamulayo, walay ka tahay.
Aduma Ciise musaa tahay inaadeer?
May, Sacad Musaana.
Ah, maasha Allah, haye.
Aka.
Haye, dekada dee Hawar walaa iskale, Hawar walba magacaabay.
Dekada Habar walbaa iskale. Ciise Muse xataa haduuna u magacaabay, waa inuu Sacad Muse u magacaabay. Sacad Muse hadday dhaafto, waa ina Subeer Awal ay gaadhaa bes, ka badan ma gaadhi.
Sacad Muuse xilku ugu badnaayo uba qaatay, xaggaad socoteen idinka?
May.
Maanaga
Anuu kama hadlayno, yacni hadduu Ciise Muse dhaafiyaan kuleeyahay, Waa inuu Sacad Muse siiyo.
Naa in adeer Waxa weeyaan mataqaanaa in
Hadduu Sacad Muse dhaafin, Subeer Awalka kale waa inuu
Sacad Muuse hadda xilalka ugu badan baa iyaga ahaayee, Habar Wal, Habar Wal, magaca Habar Walayna ku qaateen.
In adeer i dhegeyso.
Inagu inaynu iminka buug iyo qalin isku qaadino in isxisaabino maahe e.
Anagu waxaa maba kala jeclin.
Wallahi anaga xisaabina, maxaan ka xisaabi weyne?
Intaad in adeerkaa leedahay yaan la siin.
Maxaan ka xisaabi weyne ninka Sacad Muuse wax helay maanuu siinayaa waryaarahe.
Oo intaad ka Sacad Muuse iska eegaysa, haddii mid kaleba loo dhiibo ka waran bartaa?
Dee ka Sacad Muuse fiiri, mid kale looma dhiibi karo. Dhagayso inaade anaa ku sheegay.
Anu hadalka faan, anu waxaan ku dhahay Sacad Muuse ah hadday Ciise Muuse dhaaftay, Sacad Muuse dhaafto, waa inay Subeerka Subeer Awalka kale ay gaadhaa bas kale ka awa inayna Subeer Awal dhaafin, only inayna Subeer Awal dhaafin.
Waayna sidaa lama dhaafin, laakiin hadda idinkaaba xildhibaanada idinkaaba naga qaateen, xildhibaanadu waa naga qaateen wixii maaragtay nafac lahaay oo dhan idinkaan ili siiyey.
Oo wasiirkii maaliyadda lagugu fadhiisiiyey maana horta, mise kii waxaad ahayd noqotay waa wasiirkii gudaha laakiin.
Xaggeed u socotay?
Madaarada weyn, airportka airportka haysta.
Waa wasiirkii may wasiirka arrimaha gudaha wey.
Waayo aeroboortka waxaa haysta Sacad Muuse oo maaliyaddii Sacad Muuse haysta. Waxa dhan ee hadda xil la magacaabay
Anagu
Laakiin shalay baad
malaha
Sacad Muuse haddaan nahay
inaadeen
afarta ma dhama waxa Ciise Muuse uu haysto.
mucaarad baan nahay, waxaaba ma kala jeclin adeer, run ma doonaysaa?
Sacad Muuse ku wada taxan adeer.
Sacad Muuse maba rabno waxaaba.
Adigu halkaa odaga halkaas waa ka hiiliyey, halkaas Sacad Muuse u badiyey, laakiin halka kalkan waxaan fiirinaynaa dekedeeniaan fiirinaynaa dekedeeni ruuxu usoo maga Garxajis iyo Harjecel hadduu usoo magacaabo lugtaan ku dhufanaynaa.
Anu waatan kuleeyahay dekadaas iyay dhaafin un, Habar Awal un, Subeer Awal iyay dhaafin un bes, only intaasuma nagu filan. Anagu maba la xilka ma qofaa waxna siiya mise qofaa wax noo taagan, magacun bay nala wadaagaane.
Idinka laftarkiinu Sacad Muuse ow Ciise Muuse iyagaa xoolahooga ilaashanaya e.
Allah Allah, kuwiinay, kuwiinay, kuwiinay.
Wakaalada yaanaydi dhaafi, wakaalada biyaha haddaydi dhaafto idinka laftarkiina.
Labada waan ilaalinaynaa, labada shaqo kaleba ma haynaba, labadaa xil baan ilaalinaynaa.
Naa kuwiinay, dumaashi, dumaashadayda cusub kuwiin baa salaamaya. Kuwiinay de sunnaga isku ogeyn dumaashadayda yaa. Xagaad xagaad
Yaa.
Inaader tahay
xagaad noo macaaridaysaa dee dumaashadayda cusub?
inaader maya dee maya, laakiin dekeda maya heshiis kuma nihintaa.
Ayaa dumaashadayda cusub baa tahay.
Inaader heshiis kuma nihine, inta kale heshiis baynu ku nahay, laakiin dekeda no.
War waxaasi ma jirtay reer Sheekh Saxaaq waxba ma kala lehee. Reer Sheekh Saxaaq waa reer Sheekh Saxaaqe. Xagaad noo kala guraysaa?
Reer Sheekh Isxaaq waa reer Sheekh Isxaaqa nagu cunteen inaadeer marka dad xilalkii
Way kala leeyihiin.
Waa iska caadi, marba mid baa wax lagu cunaaye, waa iska caadi.
baad qaadateen. Ya
Reer Sheekh Saxaaq baa tiin. Habar Awal waa
xilalkii oo dhan anaga Ciise Muuse haddaan nahay weliba maca madaxweynuhu wuuna cusriyeeyey hadda kadib Ciise Muuse buu hadlayaa, awal hore washaa u hadli jiray.
naa habara naa Ciise Muuse. Naa i dhegeyso, i dhegeyso. Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, dadku waxba ma kala ah.
Ha
Isaaq Isaaq weeyaan. Ilaahay baa isku keen barkeeyey. Sideedda reer Sheekh Isxaaq oday baa wada dhalay, sharaf iyo ciisi bay ku wada nool yihiin.
Laakiin waa la kala leeyahay deegaanka waa la kala leeyahay.
War wixii la doona hala kala ahaado. Macadow baa kaa qaatay, berriba wuu ka tegayaa kan berri buu ka tegayaa. Macadow baa kaa qaatay, waa maya.
No more, no more. Dekada cidna uma ogolin anagu, maqlaysaa qow, dhagaha furta, no more.
Maya, ilka yar baa imanaysa walaala, iska daaya. Kuwiin baa noo fasaxdo tiri kaalaya.
War Isaaq baanan ogolay, qaar kale iska daayay.
Hadday kuwiinna guursatay maxaad rabtaan? Hadday kuwiinna guursatay maxaad rabtaan? De kuwiin baa noo fasaxdo, xaajiyadeedii noqotay.
Wallahi ka tay idima fasixi karta kuwiin. Iyadaaba xataa iyadaaba iyadaan laydiin fasaxin dekad iska daayay.
Waa taasay fadhidaa. Waraha dekada waa la wada leeyahay, waxba gaar ha isku sin, wax soo isa kala leeyahay ma jirtee. Annaga tolkaya baa tihiin, xaggaad noo fogeynaysaa?
Waa la kala leeyahay, may eeg, dekada waa la wada leeyahay laakiin deegaanka waa la kala leeyahay.
Yaadhay naahana naahana fogeynin.
Maya, waa runtaa, idin fogey mayna in maadarayaal kow dhaha.
Naa dhegeyso, tolkii baanu nahaa.
Eeg, dekada waa la wada leeyahay laakiin deegaankaa la kala leeyahay inaad qurxee taa fahan.
Oo haddaa maxaanu jiida ugu jirnaa in adeeray gacalka haddii dadku kala leeyahay?
Eeg deegaanka, eeg deegaanka fahan, deegaanka, eeg deegaanka waa la kala leeyahay.
Laakiinse hadda waxaa loo soo magacaabay
Ayaa idinku haysta shaqaalaanu ka noqonaynaa. Nayaa degaanka waa
Deegaanadayna maxaa idin macaaneeyey kuwiina nasta dee.
wiil, hadda waa lasoo magacaabee wiilka ii soo dhaweeya, wiilka Nimcaana ii soo dhaweeya.
leeyihiin, dhegeyso nay
Nimcaan waan soo dhaweynaynaa si ballaaran.
Soo dhawow in adeer, soo dhawow.
Nimcaan Qurux soo dhaweeya, Nimcaan Qurux.
Aa Nimcaanow soo dhawow. Nay dhegeyso in adeero. Dee haddaan degaankiina shaqaale ka noqono oon idiin shaqayno, maxaad rabtaan?
Ha
Shaqaalada waa caadi, caalamka waa laga shaqeeyaa, ma
May
shaqaalihii dhuudhuubaa nagu soo gasheen horta Habar Jeclooy, beri baan idin soo dejinay moogta Berbera, dhuudhuubaad nagu soo gasheen soo degayn.
fahantin? Dee Berbera waad la degi jirnay, Berbera waad la degnaaye, waxba hana fogeynine, waa idinku balaysay,
Hadda waxaad tidhaahdeen waaba idila degnaa, waa idila degnaa. Annaga
Habar Jeclo
waa idinla degnaa.
soo dejinaaba hadda waxaaba noo keentay waa idila degnaa kow dhaha.
Hadda habar jeclo, habar jeclo abaalka idiin gashay Ciise Muuse waad ogtihiin, waxba hana fogeynina in maadiraya. Tol baynu nahay, tol baynu nahay, wax kasta taariikh bay leedahay, dad wada dhashaynu nahay, waxba hana fogeynina.
Abaarkay noo gashay inaadan muxuu yahay?
Annagu meel idinkama tag
Horta fiiri inaadeer, dadku waxay ku
100 jeer baan anaguba abaal u
meel
fahmayaan Ciise Muuse berigaa soo qaxdeen baan Burco inaadeer anagu waa degnaa Ciise
galnay.
naa Burco waad la degnaa.
Muuse Burco anagu waan degnaa inaadeer, dhul anagu leenahan imaadeen, dhulkiina ma inaan imaan Habar Jeclooy.
Burco maxaad ka hadlaysaa? Burco waad la yaa maya, maya, saa kama hadlayno, saa kama hadlayno, anuu saa kama hadlayo kowdhe.
Haa hee
Inaad ergacal saa kama hadlayo. Burco waa degtaan, Annaguna Berbero waan degnaa, saad Burco u degtaan ban annaguna Berbero u degnaa. Dadku way wada dhasheen. Kala fogeyska iyo kala qolqolayska inaga daa waanu degnaa.
Ma uma degtiin idinku inaadeer, uma degtiin, uma degtiin. Waa u degnaa ma dhihi kartiin oo uma degtiin inaadeer.
Miyaad kuwiina naga saaraysaa? Alla kuwiine, naa kuwiin, waanu degnaa,
Anaa guryaha idinka gaday inaadeer, uma degtiin, deegaana kuma lidin.
waanu degnaa. De kaale naga axdoo kuwiina, in adeer sharafee, kaale naga saar. Habar Jeclo way kula degtaa. Allahu akbar.
Habar jecel, habar jecel oo tolkaya waa ogolaa inay la degto, waa ogolaa kow dheh.
Xaggaad noo fogaanaysaa? Bes, thank you, thank you, intaas baa kaa rabay.
Laakiin oo idinkuna ogolaada dee in anigu idin soo dejiyo guryaha idinka gada ilmaadaraya ila deegaan meesha kuma idaan imaaline.
Thank you. Maya, de wax waa la kala, maya, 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 maya. Annaka eeg, ma dad shisheeyaanu nahay annagu? Waa maya.
May dad shisheeye ma tihiin.
Degaan reer Sheekh Isxaaq leh haddaanu degno, beste forget. Maxaad la qaynaysaa? Waan la degnaa annaguna, waxaynu kala leenahay waa iske hana fogeynina, annaguna idima fogeynayno, tolkayaa tihiin.
Haye, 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 waaye, haye. Habar jecel waa kaasaa, habar jecel waa dhibkeeda.
Yaa.
Haye inaader, haye, ogolaada.
Waxaan kugu jecelay saad ugu qaadatid wax. Thank you inaadeer kuweyn, sharaf baad iga mudan tahay.
Ogolaada inaader, ogolaada, ogolaada. Tolka waa ogolaa inaader, tolka waa ogolaa.
Haye inaadeer, thank you.
Wax kalaba ha ahaatee tolka waa ogolaa.
Ah, tolku
Dad kalena aan u arki karin maaha tolka.
waka inaa lilah, alla ku jeceliyaa kuweyn, ku jeceliyaa, kuwa jeceliyaa.
Marka inaader waxaa idin leeyahay
Dad kale aan u arki. Waka.
Seeftaay soo dhawow seefta. Tolka waa ogolaa naheedhe. Ma ogtihiin habeen dhoweyd nin inuu iska kaycaaye? Ma ogtihiin horta?
Oo yaa ku caaya? Yaa ku caayi karaa? Ninka ku caaya xaguu joogaa? Maad iisoo sheegta, anaa cashar dhig lahaye. Maashir ayaa caayi karaa?
Kaaboy, kaabo na kaabo.
Naa kuwiine.
Waan dhow inaad eres ka warrama.
Inaader waa fiicanahay, soo dhawow
Haa, inaad maqlaya.
kaaboy.
Dee soo tan gabadhi kaa hoos marxabaynaysa ee iilka ku leekaysiisay.
Waa in adeertay iska dhaafay.
Dee haagayada la sheekaysa, dee muudkan ku jiraa.
Waa in adeerteeda.
Oo in adeer ma jelas baad noqotay? In adeerta haddaan marxabaysiyo waa in adeerta haddaan dabada u lulo waa in adeerta. Adoo xaggaad jelaska u noqotay in adeer?
Waa in adeerteeda.
Isku kaya ducaysid.
Kaabo, su'aal baa ku weydiinayaa, qosolkaa kaa dhamaynaya. Kaabo, waa xanaaqsanta kaabo, moogta inaa habar hawsha ka baxa ma rabto.
Haye, maxaad haysay?
Sheekan kuu hayaa maanta dhanan ku sugaya, xaggeed ka baxday?
Ah,
Yaa.
shaqadan yara shaqadan ku jiray haddaan firaaqo helay.
Shaqaad ku jirtaa miya?
Mar haddaad casaan kaa aragtid waxaasa shaqadan ku jiraa, mar haddaad casaan kaa aragtid.
Casaanka haa.
Maxaad haysaa? Maxaa tiri?
Gabadhan kaa qoray sida casaankii ku jirtaa ee dhoona iyadana mashaqay ku jirtaa talo. War wiilkaasoo soo dhawow bal in adeer. Naaxalay soo tii gabi xoog.
Inaad waan
Inankii gabi xoog ahaa soo kii qol intuu ka soo furtay hadalladaydii ka daaray anigii Maxamedkii oo ishaysanaa soo qaatay intii yareedoo oo ninkii Maxamed ahaa ku aflagaadaynayay wiilashii meesha joogay ee gabi xoogii ahaa suldaan maxaa la dhahayey, Suldaan Halaag, intuu uu ka
kuwi.
Haye.
sheegayay sootay soo qaateen wiilashii.
Ah. Haye.
Sootay dhaheen gabadhan kuwiin annaga nooma imaato, magaalateennaa ma imaato, qolkeennaa ma soo korto. Waxa uu ninkan ku caayayay maxay tahay?
Haye.
Xalay ma ogta waxa dhacay? Wax ma ogid miya?
Walla iga tiyo bile dabadaa maba soo gelinba TikToktan.
Oo Sacad Muusihii ee Sacad Muusihii mid oo Guutaale la yidhaahdo, Guutaale tan oo xanaaqay, uu xanaaqay oo Maxamedkii oo isaguna cirka la gala, ma ogid miya xalay wax ka dhacay? Uu yidhi gabadheena ma cay kartiin. Xalay Sacad Muuse ma ogtiin horta?
Walla iga tiyo bile.
Ciise Muusihii waa dhunteen inaadan. Ciise Muuse waaba eberkoodi leen reerka Ciise Muuse ila waaba reer liitaa.
Na eberkood maha, waa rag rag ah. Na reer liita ma hadda afkaaga cesho in adeer hadda yanaa labadeena ka dhicina.
Yaa. Waa reer liita inaadan, anaa ku dhahaya reer kuwa reer liita hoosay wada fadhiyaan, markaasay community ku dhiiglayaal waaye. Dudududu nin Sacad Muusaha dhulka la gala xalay ninkii ya waxaas kuma socdaan mogta iyada.
Iyo ay ma dilay, ma dilay, ma caayo.
Naaya. Kuwiinay.
Haa inaadan.
Hallo.
Aniga Ciise Muuse madaxuu ii saaran yahay. Anaga berigii dagaalku nagu socday waa raggii ugu horreeyey ee laabta noo garaacday bay ahaayeen. Haddaanu nahay SSB ee yari garabkiinaan taaganahay.
Ma fahanti?
Haye.
Marka raggaas waa rag dhiig leh, ha oranin waa nacsin, ha oranin. Wallahi waa ragga Isaaq ugu dhiiga badan.
Walaa waa nacsi anaa ku dhahay xalay waxaa ku leeyahay ninka Ninka maaragtay ninka maaragtay ay Sacad Muuse walaa ka dhigata xalay.
No, no. No, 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 maanta Dee muxuu kaaga eeg, waa idinka dhex yimi.
Inaadeer Jibriil Abokor meesha ay kaa jiraan nimanka Jibriil Abokor.
Maxaa Maya, Jibriil Abakorna dhiig buu leeyahay.
Rag baa kaa jira inaadeer. Rag
Laakiin de aniga ninkii igu yidhi, aniga i dhegayso, ninkii ii hiiliyey maalintay lahaa, maalintay adkay, ninkii cadowga markuu soo weeraray yidhi waan ina reerkayga waan berber taaganay, dadka waa iga xigaa, soo ma ogid?
Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay ka baqaayaanoo waa dhunteen xalay.
Kaweyne ma fahmin halkaa ka
Laakiin meelay ku qoran tahay, meel bay ku qoran tahay Ciise Muuse, meelay ugu qoran tahay.
Kaweyne halkan ka hadlaya mada fahminay, maxaa khaldan halkan ka hadlaya maad fahmin?
Meel kalaan ka hadlayaa anigu inaadeer, waxaan ka hadlayaa Ciise Muuse shalay xalay waa wada carareen, gabixoo qolkiisa waa ka wada carareen.
Dee tol weeyaan, ma tol baa lala hadli karaa? Rag ilmaadeeroo tola maxaa laga hadlaya? Kii ku caayayna waa mid khaldan oo inadeertii caayo wuu khaldan yahay, laakiin Ciise Muuse waa rag jira inaadeer gacaliso. Aniga waa baalashayda, waa ilmaadeeradayo aniga berigay laabtay noo garaacdeen, laabta iyadoon reer Sheekh Saxaa kale laabta noo garaaceen, bay iyagu laabta noo garaacdeen, waa dadkii ugu horreeyay.
Ninka waxay dhaheen ninka waxaa la yidhi ninka oo sirdoonka haddii lagala hadlo waaba maseerayaa la yidhi, waa maseerayaa. Yaa la hadal ku dhahay naayaa, yaa la hadal ku dhahay, luuqaad ugu jirtaa uu kuleeyahaa la yidhi ninku sirdoonkaba haddaa usoo qorto sirdoon halkaas waxaad ka hadal
Wallahi nimankaas laakiin maaba sideena maxay sidaa noogu galay?
Ya.
Maa meesha xafiiskaygan yar baan ka dhex hadlayaa, maxaa tiri?
Xalay codadkayga horta inta la qaaday habeenkii codkayga waa la duubay. Waxaan anigii ninkii waa laaye
Oo soo hoosta ma fadhiyaan dee?
Isla haynay inta la qaaday ayaa
In adeer hoostay dadkan wax duubaa hoostay.
Ya ayaa waxaa loo adhidgareeyey
Dadkan wax duubaa isaga laftarkiisaa duubtay, waxa weeyaan hoostay fadhiyaan, hadallada waa la duubaa.
Maya, wuxuu yidhi qofka waaba yaabuu yidhi.
Mar kasta oo qol furan yahay hoostay fadhiyaan.
Qof baa igu yidhi naya Xalay qofkaasaa lagugu haystay, gabadhaas kuweynaa aa la lahaa adoo habara walcaynaya ayay ku ag fadhiday oo qolka kuu saarnayd. Ma maqashay? Maya, dhagayso, saasaaba la iigu soo diruu yidhi. Marka la ii soo diray waaba yaabay. Gabadhaa kuweyna waa runtiisa, anuu qolkiisa ma taga mogta xalay, laakiin waa tagay.
Hade qolka qabi xoog ma furtay.
Tagay. Waa kaa hadlaya gabaxoogaa kaa hadlayaa laygu yiri. Markaasaa inta cararaan qolkiisa tagay, asagiyo codki daaraya oo codkii wiilkii aniga ishaysana codkiisa soo daaraya ayaan tegey. Wuxuu yidhi gabadha iskeed ha u maago, laakiin wuxuu annaga noogu maagayo nin sirdoona uu korka uga saarayo, annaga uu noogu maagayo gabadhuu rabaa inuu sumcadda ka dilo, waana runa moogta sumcadilay ahayd moogta taas inaadeer.
Hade qofku waa masayr baa yara hayay ninka, wax cadaana muu hayn moogti.
Haddaan
Adigiyoo soo qorayay askariga weydii la dilay, adoo soo qoraya iyo isagiioo weydiinaya iyo isagiioo Puntland iyo meelaha loo dirsan ka hadlaya, wixiiba isku geli waayey. Marka wuxuu is yidhi naagtan sirdoonkay la socotaa, iyada ku ceebee sirdoonku is yidhi, waa kuwan labadoodiiba kaala dhammaan la wiilka Yufle lagu dilay ka hadale.
Maya.
Ma maqashaa?
Inaad wiilka Yufle lagu dilay ayagoo ka hadlayaan anigu soo galay moogta horta oo sirdoonku uu leeyahay ka hadal, asagana uu leeyahay ka hadli maayo, Puntland ka hadal isku haystaana soo gala anigu, soo ma ogid. Markaan qolka soo galay waxaan idhi wiilka la dilay maya, waxaa soo booday wiilka, waxaa soo booday kii Xamaraawi watay, Xamaraawi ii sheeg, Xamaraawi wiilka watay Habar Jeclo ayaa soo booday. Wuxuu yidhi wiilka war xabadaa ku fakatuu lama dilin uu yidhi, xabadaa ku fakatay. Anaa marka hoos waxaan kusoo qoray xabadi kuma fakanine wiilka saddex xabadooda ku dhacday, saddex xabadood ma xabad fakataa? Meeshaasuba igala qaadaani, see u dhigi kartaa naya? Waaba kay caayaba ee bartiigu horta, bartiigu caaya horta moogtahay kaabay horta adiga kaala horta kaabay anigu waa ku arkay wallaahi bilaa inaadeer mararka qaar waa ii hoosaasisaa wax inaadeer bartaasuba igu caayay wiilka horta moogtahay.
Hee naa dee baryaha naa ma ogeyn dee inuu ku caayay len miyaan idinla joogay markaa?
Naagtaas habar awasha sheegato Naagtaas Habar Awal maaha, waa fuusto la soo riixay. Ma aragtay, sirdoonkay la socotaa, sirdoonka luuqay ugu jirtaa, luuqa iyadaa ugu soo qortay. Asa waxaasuu daldala horta habeenkii, ma ogta, iyadoo dadka dhan buuxaan. Habeenkii anugu meeshaa iskaga baxay, waa layga bilowgalayaan malaynaya, ma aqaano, banaanka aalaan is arkay, shibaan iska dhahay, danahaygan kasii raacday, maba isku taxallujin. Kadibna waxaan arkay uun ninkiyo qolan ku jirna, aniga adigii hoostii wax ku qorqorayo. Horta ma ogta markuu soo galay inuu hoos wax ku qorqorayo? Horta tani wuxuu soo qoray, horta tani ma Habara walba uu soo qoray markuu saa u soo galayba, ma ogtahay? Waxaa u malaysaa aniga in la yidhi yaa in aniga la yidhi daba taagnow ayaad malaysaa, maogta? Qolkan joogaya, magaciisa ku joogaya, waa uuna daba taagaya. Inaad dhila maxaa usoo qoraysaa?
Weyn dambe waad iska celisay, bannaan baad saartay, qol intaad soo saartay baad ka caddaysay, codkii oo la duuba haddana loo shiday. Naama horta markuu kuma soo saqajaamayo, bartaasuu kaaga hadhay ninkaasi.
Miyaa la miyaa la
Hooyadiiba wixii hiiliye iyo wixii aan hiilinina Ilaahay naa karti uu siiyey baa tee dariiqa iska celinaysaa.
Maya, u kaadi, u kaadi. Miyaa loo, ma codkaygiyaa loo shiday kaabo?
Haa.
Ma codkaygiyaa loo shiday?
Gabe xoog baa shiday codkii.
Haye.
Markuu hadda sidaa isku maqlo ee la yidhaa maxaad ku haysataa gabadhan, soo muu ceeboobin.
Haa, wallaahi bilaahi, waxaa la yaabay qolka annagoo iska saaran ayuu hoosta un ka soo caytamaa. Markii dambe ishayda ku dhacday, mogta, qoraalkiisa ishayda ku dhacday. Markaas anugu hadalka bilaaban ka hadlay, mogta. Kadibna waa tay wiilashu dhaheen maxaa gabadha ku haysataa? Kadibna waa ka yiriba hebel hebelay sirdoonka ayay usoo dhigtay sawirka wiilka la dilay, iyadoo usoo dhigtuu yiri. Ma beenta? Ilaahay baa kugu dhaariyey beenta. Sirdoonka waa aragtay, sirdoonka soo kuma tusin page-kiisa aan friends ku nahay.
Salaamu calaykum Queen.
Wacalaykum asalaam.
Inaadeer inaadeer wuxuu rabay bointi buu rabay moo rabay.
La fiican yahay.
Waa kana mujeedaa sirdoonka, fiiri page-kiisa soo ma jeedid sirdoonka?
Kuwa saa u
Mujeedaa page-kiisa? Mujeedaa?
Ah, waa
Weligay xitaa hey isma dhihin, hey xitaa weligay xitaa isma dhihin.
yes
Waa wax la yaab ah, inuu jalas igu yahay, jalas uu igu wareeray ninkan.
waa ay ku cadday
Axmed Bashiiro, soo dhawow.
Waa la fiican yahay, ii waran Queen, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay inaad erbsatahay.
Wallahi alxamdulilah. War shaashada garaaca, dadkiina meesha ku jira shaashada u garaaca gabadha.
Warshaashada hala galo.
Maxaa cusub oo maanta maxaa jiro oo maxaa cusub ood war haysaan?
Maanta waxaan ku haynaa bashbash iyo barwaaqo. Somaliland ciidankii waa la bedelay, ninkii sarkaalka ciidanka haystay.
Hay. Hay.
Wiil yaro arabaa laga dhigay.
Oroma.
Carab, Arab, Arab.
Carabaa laga dhigay dhe.
Haa, wiil arab ah.
Maya de wixii ay gartaanba kolley wixii ay iyagu gartaan ee maaragtay wanaagsan wuu iska socon doonaa insha Allah.
Haa, Nimcaan waxaan ku leeyahay.
Cabash cabashana way iska yara jirjirtaa oo laleeyahay maaragtay ciidamaha la raadsanayaa, maaragtay in Caydiid baa soo diray, maxay laleeyahayna way iska jirtaa, hadalladu way iska jiraan. Baasha hoosa loo dhigo kolley maaragtay intay wax kala hagaagayaan baasha hoosa loo dhigo baan anagu leenahay, ma ogtahay? Somaliland mid
Soo diray muxuu yahay in adeer?
I don't know maaragtay war baan ka maqlay, waxaan ka maqlay alxaqiiqaan dhegaysanayo saa warkaan ka maqlayay. Habase ahaatee Somaliland midnimay ku wanaagsan tahay, midnimada in la adkeeyo unbaa fiican. Maanta cadow badan baad leedihiin, aan maaragtay dhammaan inigoo quraata keeneen, annagana dee cadow midaatoon baan wada leenahay. Maanta cadowga in albaab loo furo looma baahno.
Maaragtay in midnimada la xajiyo oo maaragtay la istaageero, gacanta la isqabsado, taa unbaa wanaagsan. Cadowgaaga waxaad kaga guulaysanaysaa midnimaad kaga guulaysanaysaa. Somaliland dee cid ay dhibayso annagu ma arkayno, laakiin waxaa keliya toon arkaynaa dad iyagu dhibaato la raba Somaliland. Somaliland dad ma dhibayso. Somaliland wataa horumarkeedaas iska wadataa, dhismaheedaas iska wadataa, laakiin iyadii baa la dayn la'yahay. Waxaad aragayso maxaa keenay in lagu dhiirado maanta oo maaragtay naloo soo xaydxayto? Maxaa keenay? Hadalladan aan miidiyaha aan kaga hadlayno weeyaan waxa keenaya qabiil qabiilka la hadlaya iyo waxan iyaa keenaya, ma ogtahay? Kolkaa
Waa sax.
Ma guulaysanayaan cadowgaa, waan ka guulaysan doonaa insha Allah. Midnimada in la xajiyo shacabka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda laga shaqeeyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddii laakiin qabiil qabiil iyo maaragtay waxaa lasoo qaado, dee cadowguna intuu ku farxay waa intaa intay rabaan iyagu waaba intaaba inayna kala geeyaan oy maaragtay ninba meel u tuuraan bay rabaan, dabadeedna ayna billiqaystaan bay rabaan. Kolkaa billiqayayna nagu dhicin. Aad dhegeyso, hadda bililiqada political bililiqaa nagu dhacday, ma ogtahay? Xaggii politica bililiqaa nagaga dhacday oo wayna bililiqaysteen. Aad dhegeyso.
Haye.
Politic wayna bililiqaysteen, laakiin hantideena yayna bililiqaysan. Politica inay bililiqaysteen.
Buluutika nagu dhan.
Politica inay bililiqaysteen waxaa kuwa cad Laascaanood oo Somaliland inay maaragtay ay isku urursadeen, inay maaragtay Jigjiga naga soo weerareen, maaragtay meel kasta ay wadaan, haddana ay sii wadaan oyna joojinayn. Kolkaa political bililiqadu waa taa weeyaan. Bal hadda dhegeyso, midnimada iyaana nalaga bililiqaysan. Ha, midnimadeenna yaan la bililiqaysan. Baasha hoos ha loo dejiyo, qabyaalad iyo waxaa inta la iska dhaafo, midnimada iyo maaragtay dalka difaaciisa taa waa in la adkeeyo si aan naloo bililiqaysan weeyaan. Kolkaa insha Allah way hagaagayaan, wax kasta way iska hagaagi doonaan insha Allah. Maaragtay shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba kolley anugu waxaan u rajeynayaa, haddaan Axmed Bashiir ahay, dee khayrun baan u rajeynayaa. Ma rabo, ma rabo baabaeeda, ma rabo xumaanteeda, ma rabo. Way soo gaadhaysaa xumaan dalka ka dhacda, way soo gaadhi. Kolkaa insha Allah waxaan leeyahay shacabka Somaliland
Inay baaba ha u baqin, ha u baqin inay baaba.
Ha, shacabka Somaliland Ha, gacanta in la isqabsado
Somaliland baabi'i maysee. Somaliland goosdambayday leedahay. Dad jecelay leedahay.
Aad iyo aad.
Yar iyo waayeel iyo siyaasiyiinba maanta heer saray maraysaa oo maanta sida hore iyo maaragtay beri dhexdaasa dhibaata ka taagnayd doorashadii wixii, laakiin hadda wixii waa laga baxay. Hadda waxaa soo gabagaboobaya doorashooyinkii madaxda ayaa soo gabagaboobaya. Maanta saraakiishii ugu sareysay dalka waa la doortay. Mar dhow dalku waa isbedeli doonaayo amnigiisa iyo maaragtay waa la sugi doonaa insha Allahu kariim. Dee aqoonsigiina meeshaanu noo soo taagan yahay. Donald Trump waa ku fariisayey. Waxyaabihii ugu horeeyey saxiixii waxaan ku leeyahay saaku laga wada saxiixo qaaday. Dee waa loo soo jeesanayaa meeshaan insha Allahu.
Aad iyo aad.
Waa la
Maanta wuxuu kacaya xaggan iyo California tag.
Ha.
Maanta California tagaya, meeshii dab ka dhacay iyo balaadii xaggaasu tagaya ayaan u malaynayaa. Maanta saas ayaa ku qoran meesha.
Haye.
Insha Allah khayrun baan rajaynaynaa insha Allah. Eedda iska baashaala, waan la soconaya, hadhown baan maaragta soo galay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Axmed, haye naadir, haye naadir qaali.
Okay.
Axmed ma ogtahay waa qolooyinkan ma aragtay Axmed, waa qolooyinkan Ilaahay khayr ha siiyo. Jazaakum Allah khayran leenahay, Ilaahay khayr iyo jazaa ha ka siiyo. Wanaaggu nala jeceliya, asagana wanaagga Allah la jeclaado. Haa, Axmed markuu dalku wanaagsanaado aqoonsi gaaro, waana Axmed guri u dhisnaa, guriguu leeyahay oo retirement ku qaato.
Aamiin, aamiin.
Haa, waa inaan dekada Berbera ama maaragtay uga sameynaa Hargeysa gudaheeda. Waa inaan dad abaal guda naqaanaa. Abaalkayda ila Isaaqu abaalku yaqaanaa, waa inaan dad abaalka gudi yaqaana noqonaa. Waa fahanteen oo malaynaya ilmaadaraya. Hadda ma ila socotiin ya?
Good, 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 good.
Naaheedhe magaceediyey ma ninkii waxaa leeda ka har hadda ka haraa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwiin waan ku salaamay.
Inaad yaroo ka qaada, soo dhawow.
Haa, in adeer gadaal baan idinka soo gaadhay baan umalaynaya. Ninkii Axmed ah hadalladiisii ugu dambeysay baan soo gaadhay. Maxaa laga hadlayaana? Topic muxuu ah? Ima maqashid baan umay kuweyn.
Inaad topic ma hayne, waa iska soo fadhinaa kowdha caawa.
Maxaa cusub?
Waa isku soo xirmeen caalamkii.
Jamhuuriyaddii baa la ictiraafayaa baa la yidhi.
Gaar hayaha dalka, haa, waa la ictiraaf, waa la ictiraaf. Geesi diiranow gaygow dusiyo yaa gaashaan dhigow guyaha garjoogsada lagadayran mana gudo walaal.
Naakuinay may maqlaysaa? Faraha ka qaad, faraha ka qaad, bartaa ku xir sheekadaas. Haddaad wax iga maqlayso aynu wax isku sheegno. Mar dambe daboolka ha ka qaadin, danahaaga wado. Ma maqlaysaa? Sidaad ii celin lahayd baan kuu celinaya. Magaciisa dambe ha soo qaadin, qoluu ku jiro ha u korin, ignore garee, ignore ku dhufo, faraha ka qaad.
Kolka waaba anigu maba maana qolkiisaba inaad tag qolkiisa dadka tagtaba ma ahaan jireen, mararka qaaraan geli jirin mogta, laakiin hadda waaba iska dhaafaba. Maxaa fiirinaysaa? Dhigan kula dhig adig sameeyay.
Waa sidaa caashaqu. Maxaad haysay maanta?
Haa, inaadan anigu horta anigu maba hadalhaayo dee xalay qolkii la iga soo wacay yaa hal su-aal baan weydiiyey, moogtahay Gabixoog.
Taas waa jalis. Ah,
Su-aashaa weydiiyey waxay ahayd, Gabixoog oo qolkaaga soo maanta iguma horeysaan ku dhahay.
haye.
Haa, uu yidhi. Waxaan ku yidhi, inaadan weligay adoo habara walcaynaya oo qolkaaga fadhiyo kor kuu saarana miyaad aragta? Mayuu yidhi. Waxaabad nagula dagaashaa yidhi waa habara washa kuwiinay 4 saa waxaad nagu maagtay qolkaaga nooga soo furataa waa
May. Haa dee waa qof
xalay xoogaa yaroo igu diro wuxuu yidhi dadka dadka aad saa u difaacdaa ku caynaye, maxaad u difaacaysaa yidhi, ma iska daasi marka.
waa runtii dee taas anaaba markhaati ka ah.
Haya.
Garac dheh, garac dheh gabay xoogo.
Marka Marka waa inaad waa runtii. Wuxuu yidhi raggii ku sharfi lahaa soo raggan imaadaradaa ma aha soo kuwan.
Oo
Wuxuu yidhi marka ragaadan shaqo ku lahayn dusha kaa saaraya inta aan kuu qalmin wax kuu qalmaa dusha kaa saari lahaa.
Kuwoodaba kuwoodaba wax Lafajabay ku yidhaahdo.
Yah.
Kuwooda iyaguba way ku kacaanoo way caayaanoo si xuno idab daran bay u caayaan. Laakiin kan iska jalas inuu yahay qof kastaaba wuu arkayay waayo maad caayin.
Inaadan laakiin ninkani ogow laakiin taabanuuray Taabanuuray, aniga ninkan u ceeb qarinaye meeqa jeera qolkayga inta yimid aan ka hadlay ninkaas wuu caayaa ma ku dhino farasa kaas.
Ha. Ha. Haa inaadeer, wallaahi 100 jeer baa tidhi ee weligay qolkiisa ma gelin. Weligay qoluu leeyahay waa taad iga faantaa inaanan korin.
Dee inaadan ninka adigu ninkaa aragti waa ogeys habeenkiisa hoosaad fadhidee ninkaas saa aragti u hadlaayey ma been baan ka sheegaya inaadan markaan dhahaya qolkayga ninkaas walaalay wuu caaya ninka muxuu ugu caaya inkaar qabaha buu igala qaaday inaadan ninku Miyuu igu hinaasay?
De be oo inaadeer yaa ku yidhiba been baad sheegaysa, yaa kugu yidhi?
Waa aniga dhihi jiray ninku miyuu igu hinaasay talo?
Waa hinaase, yes, waa jealous inaadeer.
Yah.
Yaa yidhiba, yaaba yidhi inaadeer waa beentaa? Cidi kumay odhan. Isagiibaa wuxuu isku furta markuu waaye ku yidhi nimankaasay luuqyada u gashaa oy la hadashaa oo wiil Jibri Abukare meydkiisa u dirtay. Isagiibaa wuxuu isku furta waaye oo dhankii ceebta u cararay.
Haa.
Marka inaadeer kanoo kale wallaahi inaanu Sacad Muusena wax ugu filayn, Ciise Muusena wax ugu filayn inaadeer.
Horta wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi waxaa igu daran, wuxuu yidhi Garxajiskay caysaa. Dhegeyso, qolkiisa wuxuu ku yidhi Garxajiskay caysaa.
Haddana qolalkooday saaran tahay oo gabaxoogay qolka u fuushaa. Fiiriya horta, taasi gafay ahayd. Aan kuu sheegay Garxajisaan caayaa ummadda inuu ku dhaho Garxajisay caysaa, oo horta aniga ceeb ii yeelo oo Garxajisay caysaa ah horta ma ahayn. Haddana wuxuu yidhi qolay nin u fuushay, dhegeyso, oo habara washiyaa lagu dhex caynayay iyadoo fadhiyada. Haye, taasi waa gaf kale, waa saddex. Haddana wuxuu yidhi luuqa waxay u gashaa ninkii sirdoonkay luuqa u gashaayoo sawirada waxay u dirtaa wiilashii la dilay ee Habar Awal, dhegeyso, oo luuqa ugama baxdo. Waa hadda ereygu dhahan kuu sheegaya oo xaba ku daray waxaasoo dhan
Intaa anaaba ku soo gaadhay.
Nin raga oo inuu waxaasoo beena ku hadlo oo been ah oo wax ka jira jirin oo wax raadiisan lahayn inuu ku hadlo, soo qalad maaha?
Luuqay u gashaa, sawirkay dirtaa, sawirkay u dirtay meydka ah.
Ileen raadiisan male wuxuu ku hadlaye.
Waa qalad inaadeer, inaadeer, waa qalad, waa ciyaala suuq. Qolka isku ilaaliya, uma qalantid, waad ka sharaf badan tahay, naagta Ilaahay ka taxadiray baa tahay. Inaadeer, nin xunoo qol isku ilaaliya oo qol ka dhex caytama oo u daba dhaqa dad kale, inaadeer, wallaahi inaad time iskaga khasaarisa ayaan anigu ka cil qabaa. Wallaahi time ha iskaga khasaarinin.
Laakiin wiilashii wallaahi wiilashii Garxajis xalay way ka aarsadeen, aan kuu sheegay, wiilashii Garxajis xalay.
Ninkaad aragtay ee xunee doqonka ah. Baga ha ka aarsadaan inaadeer.
Haka way ka dhaansadeene, way ka dhaansadeene.
Waa stupid.
Waxay la gaareen meelay dhahaan sirdoonkaa qababa ay la gaareen.
Ha ka dhaansadaan, waa stupid.
Wallaahi sirdoonka 4 sac muxuu uu gabdhaha ugu caayaa?
Ah,
Sirdoonkaasaa jecelaa la yidhi, asaa asuu qabaaba, waa ninkiisii.
Sirdoonkaa qaba, sirdoonkaa wasa. Taas hala hadlin inaadeer, time ha iskaga khasaarinin wallaahi.
Haa, xalay wiilashii Sacad Muusiya xalay.
Weligay kuwiinay, weligay kuwiinay, wallaahi qolu leeyahay ma gelin weligay.